Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda khatarta ah ee dalku uu ku sugan yahay iyo ciyaarta Cabdiraxmaan Ciro, siyaasad la'aanta arrimaha dibadda ee adduunyada maanta inoo sallaxan, cid la hadasha iyo cid la hamida iyo cid la gorgortaa midna aanay jirin. Dalka Maraykanka iyo wadamada Yurub oo maanta qadiyadeennu ay cirka ka marayso, cid alla cid ku maqan. Wasiirka arrimaha dibadda wixii uu taro waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ninka aan abtiga u ahay ee Bashiir Sheekh Cumar Good. Dadaal badan buu galay. Muuse Biixi ninka keliya uu ku guulaystay arrimaha dibadda weeyi, nin mutacalina weeyi, ninkaas nin howlgalay weeyi. Wasiirka arrimaha dibadda ee cusubna isna waan eegaynaa, waa nin dhallinyara, waa nin shaqayn karaya, waan la shaqaynaynaa. Wakhtigii la eegayey ee la siinayey ayuu weli ku jiraa. Xidhiidhka Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Ciro, maxay inooga meel yaal? Imaaraadka iyo nimankan Khaliijku waa niman socod badan, waa niman hawl badan, waa niman haddaanad la socon kugu rogi kara. Maxaa kaaga meel yaal dalkii Etoobiya? Maxaa kaaga meel yaal siyaasad arrimo dibadeed iyo mid guudeed? Maxaa kaaga meel yaal ciidankii aad samaysateen ee aad islahaydeen Muuse xil tirin maayo aad la dhacdaan, kii isku soo celcelintiisa ood madaxweyne ku-xigeenka u dirteen, oo qoryaha la iibsaday, oo cagafyadii la iibsaday, oo kuwa juga aad iibsateen? Inaanaan caqli lahayn oonaan ogeyn oonaan habeen walba furinta joogin baad u haysata. Gaari aan la iibsan wallahi inanu jirin. Dadmaa lagu wareejay, gorgortan baa lagu wareejay, iib baa lagu wareejay, gacantaada baa lagu wareejay. Intaa iga intaa qaad, warkani waa cagaf baabuurta gashuu jiida waayahay. Tani waa kii daawaha lahaa ee beeraha lagu qodayay. War maxay qabataa? Waxay jiidaa qoryahay jiidaa. Anyhow, sidiini annagu ciidanka qaranka caayi mayno oo jabin mayno oo toogan mayne, ciidan qaran Allaha inooga dhigo. Laakiin waan sheeganaa in munaafaqadii lagu wada socday ku rogmatay, iminkana lagu qarameeyo, lagu iibsaday weliba. Buur madobada gala dhaceysaan hubbuu Somaliland ee yaru dhiibay mise Habar Yoonis iyo war wuxuu waa wada tolkeena. Idinkaa sidan ka dhigaye, sidan uma idin jeedin inaad dalka ku dumisaan bay haydne. Laakiin lama dumin karo. Walaa Cabdiraxmaan Ciraan dumin karin, walaa ninkii fardaha fuulaya diyaaradaha fuushanaa orodka weynaa Muuse Biixi baan dumin karin, walaa ku gamacsan baan dumin karin. Meeshan Ilaahay baa le, ummad samirtay baa le, ummad muxuu ahaa bidaartaa ku yeelatay samir baa le, ummad Ilaahay caabudaa le, ummad Ilaahay baridaa le, ummad Ilaahay aqbalaa le, ummad maalin walba guulaysataa le. Wallahi inaad caanteyn caanteyn dalka ka qaadayn haddii aanad waddo cad marin oo aanad noqon nin dadka u siman. Alla guusha kuu dhowaa haddaad garato, culayskuna uu kaa yaraan lahaa, magacna waad ka tegi lahayd. Qofku markuu beenta iyo munaafaqadda iyo ku jiro arrimaha cadowga, daal baa ku jira iyo wiswis iyo isku hor imaatin. Xamse Cabdi Barraad nooga dhigaysa inaanad la socon, waad la socotay. Habeenkii maxaa galay madaxtooyada Axmed Salaam Bide iyo Xasan Ganey iyo mashalay baa la bartay, waxbaa lagu qarinayay. Markii maxaabiistii Garxajis laga dhigay, markii isagii dhabarka laga toogtay, ayuu shalay soo saaray kolba go'aan. Muxuu yidhi? Waxaanu maanta joojinay heshiisyadii iyo wadahadalladii Soomaaliya. Hadalka marka sidaa loo dhigo waa hadal wanaagsan. Cabdiraxmaan Ciro ninka hadal wanaagsan ma jiro mimbarka markuu joogo. Wallaahi waan idiin sheegayaa. Waar ma ismaqlaynaa? Waar Cabdiraxmaanoo in adeerkaa baanahay, Cabdiraxmaanoo waynu isnaqaanaa, dalkan xaq baynu u wada leenahay. Intaasaan ku xiiqsanay inaanu dhex joognay, salaan iyo sooriyo iyo hadal midna iskumaynaan iman. Intaad wadatay ee iswada lulaysay ee wada munaafaqa ahayd ayaad weli dhex joogtaa. Hoteelladii baad kala qaybisoo, qayb aad qabyaalad ugu tagtay, aqalkii madaxtooyadaa diiddo, waad la tallowday taladii. Masalaha maxaa galay? Maxalana waa halkii ninkii muxuu ahaa bay kaldoyd kelmadda xalana anaa idhi, nin baa iga daba yidhi, iminkana anaa leh. Masaluhu maxalana maxaa lagu qariyaa? Sky Hotel maxaa lagu qariyaa? Ambasador maxaa lagu qariyaa? Waxaa lagu qariyaan ognahay. Waxa jooga kuwii lacagta la siin jiray Ee Subeer Awal caayi jiray, ee Arab caayi jiray, ee maalinba halka ku dhufta loodhan jiray, ee ciidanka qaranka caayi jiray, ee Sool Bari iyo Soog Sanaag kala caayi jiray. Kuwii baa lagu biiliyaa, kuwii baa xornimo ku jooga. Markaas annaga lanoo hanjabaa, la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Dheere oo shalay kaarayaasha ka yimi uu yidhaahdaa muxuu ahaa sharciga dalka ilaalintiisa annagaa laho. Maalinta dambe ninka hadlaa Cabdiraxmaan Dheere ma isagoo aan in Cumar Dool qaban ayuu cid kale qaban karaa? Cabdalla Sandeerana waxaan leeyahay, adeerkay, yaan lagu magacaabin xiniyegsiibka Subeer Awal ama wasiir daakhiliyo dalka usuma noqo ama ciddaa cid gaara u soo qaba yaan lagaa helin. Waxaan leeyahay hadalka Cabdiraxmaan Ciro wax ka yaqaan ma jiro. Isagoo qoslaya buu yidhaah, isagoo qoslaya ayuu yidhaah Sacad Muuse ka aarsi iyo Jibriyoonis ka aarsi, Cabdiraxmaanoo dalkani kuma soconayo. Waraaba taag loo taagtaaga reero, Cabdiraxmaanoo dalkani kuma soconayo. Nacas walba siduu nacas uu xulanayay ayaa laysla nacasuubay. Dowlad kuu dhisan oo maanta kaala dabaalan karta halisa taagan geeska ma haysatid. Xataa hadal baydaan hayn aad ku difaacdaan. Yah, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Af dagaal af baa socda. Xataa af baydaan Xamse Cabdi Barre iyo dowlad iyo cadow kasta oo aynu leenahay, kii halkaa yimaadba waa cadowe, aydaan kaga jawaabayn. Puntland baydaan isaga celinayn, Al-Shabaab baydaan isaga celinayn, Xasan Sheekh iyo Fiqi baydaan isaga celinayn. Ilaahay baa sidaa idiin garbaduubay. Xilka ma waxaad moodaysaa in layska soo horjeesjeesto uuna golihii wasiirada uun laydhaa? Golaha wasiirada maxaa ka soo baxa? Cabdiraxmaanow, waranaada rigooraad heshay anad filin, weliba siilwala qaldan baan kuu qabtay. Rigoorihii waa dulmarisa kubaddii. Aan kula taliye, halkeedii ku soo celi. Nin kastoo kula taliya saaxiib ka dhigo. Kulle ani maanta ugu kaa dirayaan, laakiin shalay waan kula socday anu. 4-taa bilood ee aad xilka haysay, ninka ku taageersanaa, ninka muxuu ahaa eegayey ayaan ahay. Macnuhu mu ahayn buushi baa la isiiyo. Buushiga ma idinkaa yaqaanba? Buushi ma taqaanaan horta? Waddani ma yaqaan buushi, dhaameel ma yaqaan, ciyaartoy sida loo iibsada ma yaqaan, sida qof laysaga baktiya ma yaqaan. Shaadali baa laydinka waayey oo wallaahi ah. Iyada taa aniga tu wax la isiiyey oo laygu aaminsiiyey ma ahayn. Caqli baan eegayey bal dowladdaasi dhanka u dhaqaaqdo, waayo tacab baa iga galay, noloshayda baa ku jirta, ubadkayga baa halkaa tago, anigiyo ubadkayga baa isku soo wada gaadhnay. Marka sidaasaan wixii dalaba aan inaan uga taliyo jecelahay, laakiin inaana qof necbayn baa wallaahi ah. Niman dhulba hataa waxay igu yidhaahdeen, "Haraadan Cabdi Ciidlo, maalmahana lama soo hadashida, maxaa dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Waan idinku hadal bato dee, waa inaynu kala go'no, idinka dowladaha kala samaysta." Waxay yidhahdeen, "War hadalkaagu wallaahi midanu ka maarmana maaho, waa mid caloosha ka soo baxa oo mid daaneed maaho, mid lacageed maaha, inaadan nala soo hadal." Ilaahay baa sidaa igu waan weyse qabaa. Sidaasaan Cabdiraxmaanna nasteex u ahay, kii shalay Muusena nasteex u ahaa. Dad baa u haysta Muuse inuu aniga diyaarada ii iibiyey, dad baa u haysta inuu aniga Muuse gurye ii dhisay, dad baa u haysta aniga Muuse inuu xil ii magacaabay. Inanan arag baa wallaahi ah. Maalin baan ku salaamay madaxtooyada. Intuu madaxweynaha salaantiisuba waxa ahayd kadeed, iminkana maba aqaan meelu galo. Cabdiraxmaan Cirray noqotay, ana xil imuu magacaabin, buushi imuu sin, maba yaqaan. Waxaan geeyo oo dowladda ku geeyo oo iguma magacaabin. Xaq baan ugu lahay in lay magacaabo. Maalmahaan kaftamayeen moodaya wax jira ayaan idhi Cira anunbaa ka maqan. Show wixiisu wuu duuban yahaba ninka. Dee dowladda ciyaala suuqa Ciray kaa socon mayso. Qof keliyoo sharaf ku leh, qof keliyoo afar erey ku odhan kara, xitaa midku difaaci karaa, wallaahi inaanu ku jirin. Ilan mar bay ida ku jiidhaan baa layidhi. Idaa ku jiidha Cabdiraxmaano, iduhuna waa waxa ugu jiidhid xun. Toban ma kala baydhaan, 10 baa ku jiidhaya.
Waar waanu kula shaqaynay, reernimaanu kuula shaqaynay, dadkii baanu la hadalnay. Waar Aadan Cabdi Ciidlow, maxaad qaadatay? Waar Aadan Cabdi Ciidlow waa lagu iibsaday oo iibba ma yaqaanaan horta. Ma soo dhaaftaaba bahashu? Anaad caqliga siinaysaan. Waddani, dowladda Waddani baa wax iibsata, ha iibsani. Iyagii baan weli qaboobin be. Dhowr qof oo waxgarada ku jira. Ninka Cabdi laydhaa muxuu ahaa, Cabdilqaadir Saalax Ciidle, ma dafirayo, Ciidlahana walaalaanu ka nahay. Waa nin wax kala garanaya, waa nin caqli leh, waa nin dowladnimada garanaya, waa nin qof soo jiidasho garanaya, waa nin loo tegi kara madaxtooyada, waa nin lala faqi karo, waa nin wax laga heshiin karo. Laakiin anu qof kale kumaan arag. Ninka Xuseen Aadan Ciga laydhaa Dayr waa nin mutacalin ah, waa nin muxuu ahaa isaguna sharaf leh oo karaamo kule dowladda, laakiin dowlad kale ku dhisan anigu maan arag. Dowladda habluhuna waa dumar aad u wanaagsan. Kaltuun baana ayaa na matasha, waa naga joogta. Waxaa na matashaa ina Saalax Yacniile ayaa na matasha. Waxaa na matasha dumaashiday oo muxuu ahaa wasiirkaasi, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadu waa dumaashiday dhababa, waana in adeertay ina Sambaloji. Xaggaa dumarka, dumar wax garada oo qaabka loo labista iyo sharafta iyo karaamada iyo hadalkaba leh ayaad magacowday, laakiin dowlad kale kuu dhisan ma jirto. Inaadan waxaan uga socdaa waxa xalay la soo dhoweynayey, waxaanu joojinnay, golaha wasiiradu wuxuu isku raacay in la joojo wadahadalkii Soomaaliya. Hadalka markaad odhanaysa wuu fiican yahay, weliba waad qososhaay adoo cadhoonay ma tidhaahid. Marka dadka inta islaamka waxay moodaysaa run erey aad tidhaa, laakiin ood ka rumaysaa ma jiro. Hadalka ereygaasi waan eegaynaa. Xumbo yar oo maxaabiistii lagugu bahdilay iyo Laascaanoodii lagugu bahdilay aad ka cadhootay ayaa keentay, ee maaha qaraar qarannimo aad ku gaadhay. Hadduu kaa noqdo, waxaa la eegi doonaa raadku yeesho. Dadkan durba la booday ee taageeray Soomaaliya hadalkeedii la xidhan, waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan ma taqaanaane, siduu wax u yidhaa waa sida kale. Cabdiraxmaan wallaahi inaydaan baran. Marka anu Cabdiraxmaan waan bartay. Kolkii golaha la furaya wadahadalka, tii Kulmiye lagu shaabadaynayey ama Muuse lagu shaabadaynayey, Soomaaliya iyaga inagu furay. Cirana wakaa maanta inaga xidhay. Cira guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee maalintaa miiska qaraacayaba soniga, aniguna wariyaha codka tireene. Waar Cabdiraxmaan Ciroy, inaadeer anigu cuqdada kaa qabaa ma jirto, tu qole kaama qabo oo Habar Yoonis baaba ugu roon. Qoladan Ciidagalena nooga sheegata inuu dhammaaday ololihii nahuuduu soo haysa halkane halkan yaa. Qoladan Ciidagalada u sheega wixii aad u sheegteen. Waa kii inankii bada Gebili ka yidhi annagaa diranaye, waa tii inankii lagu ururay xaal iyo wax laga qaadee, laakiin arrinku run buu ahaadee. Nimankan Ciidagale wixii aad ku tidhaahdeen ka fura oo waxaad tidhaahdaan waar ololihii wuu dhammaaday, oo waxaad tidhaahdaan waar Sacad Muusaan isku maqiiqantii ka bixi maysaane iska daaya, idinkoon hidhka aqoon bay hidhka barteene. Ninkii Ciidagale muxuu yidhi? Oran u dhintay hidhka barta. Markaa Sacad Muuse ka bixi maysaane, Ciroy waxaad tidhaa Ciidagale, Habar Yoonisay, waar ololihii uu dhammaaday, tolka ka daaya dhaha ee dhibaatada. Saa daraaddeed waan soo dhowaynaynaa go'aan kastoo madaxweynaha iyo dowladdiisu gaadho, laakiin waxaan ku eegaynaa il. Ma nihin dad dib loo suuxiyo oo inta go'aan yaray sacabu tumaan eega, haddana hadhows halkii la maro. Ma nihin. Sidaad u fuliso iyo sidaad dalka u xukunto ayaan eegaynaa. Midna waan kuu sheegayaa oo iga taxadira oo iga runa oo iga wallaahiya, taageeradaadu hoos bay u dhacday 4 bilood gudahood. De waa kuwii ku lahaa waa doctore, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiye, waa kuwii lahaa waa diblomaasiye. Bal sidaad hoosu dhaca siyaasadaada u soo kabaysana aday ku jirtaa. Laakiin xataa suuqa ayaan ogahay. Nin weriye baan ahay, nin sheekha baan ahay, nin odaya baan ahay. Maanta wax ii dhimanay, Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma jiro. Nin Ilaahay dartii u nool baan ahay. Nin wax ii sheegan karaa ma jiro. Qurba ma tago, Jabuuti ma tago, Itoobiya ma tago, Kenya ma tago, meel ma tago, dowladu ma tago, mid iima yeedhato, mid kuma nasiib badniyo, iima tuusho, aqal ima dhisto. Kii aan ku xiiqay iyo kaan ku xiiqay iyo kan maanta aan ku xiiqaya midna wax ima taro. Anna hadal ma daayo, Noloshaydaa ku jirta isdifaaca. Haddaan wax kala waayo, ubadkaygaan tashkiilaa. Talaan kuu hayaayahoo, taageeradaadii 4 bilood gudahood taxda tarafeyn bay tagtay. Kuwadi maayaan afartan inana dhukuraniye. Sidaad Somaliland u soo kasban lahayd falowgeed qabo. Wallaahi baan kuudhi, waan weyse qabaaya, taageeradaadii taxta sifir bay tagtay, xataa aaminaadaadii taxta sifir bay tagtay. Marka Ilaahay kaama dhigo kii ugu muddo gaabnaaye. Bal arrinkaa aad uga taxadir, madaxweyne. Arrintaas Soomaalida sidaa aad sheegto uga xidh, cadaawadda Soomaalida sidaa u qaado. Dadka reer Somalilandna qolana maad qabsan, qolana qolamay qabsane. Ha u kala qoslin, qaar ha isla sawirin, qaarna sawirka ha tusin. Waanu ognahay wax kastood samayso, kaad isla sawirta ujeeddadiisaanu garanana. Marka dadka qaar lama qabsane. Haddaad tiraa Jibriil Yoonis iyo Sacad Muuse ka maarmaya oo ku jeestaynaya, habeen baad gudaysaa oo wallaahi ah. Marka waxaan leeyahay, dowladi kuma dhisna, dowlad dhiso. Wabillahi tawfiiq. Adaa Cabdilla Reer Halka Hargeysa.